Saaka oo aan ku bilaabi doono tartanka ciyaaraha ee dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar, garoonka Matan Stadium. Ujeeddada aanu ka leenayna waxa weeyaan in iyagu dhexdoodu caafimaad ahaan iyo maad aragtaana isdhexgal ay u samayso runtii.
Waxaan rajaynayaa intaa uu socdo tartanku inuu noqdo tartan qurux badan, tartan isdhexgal qurux badan leh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina nabiyina wa xabiibina Maxamed, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Saaka oo aan ku bilaabi doono tartanka ciyaaraha ee dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar, garoonka Matan Stadium. Runtii waa uga maxaad celinayaa macallimiinta iyo siiriwadaha, dhammaan ciyaartooyada kala duwan ee fasalada ka iman doona insha Allah. Tartankani wuxuu ka mid yahay tartanada kubadda cagta ee dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar oo aanu u qabanno si sanadla. Waxaan fursadani saaka aan u bilaabayno awgeed, markaan u helnay jaanis aan ku ciyaarno gelinkii dambe loo waayey, ayaa waxaan u sababaynay inaan gelinkaa hore, subaxa hore, aan markaa ardaydii iyo tartankii aan isdhex wadnay waxbarashadii. Ujeedooyinka aynu ka leenahay tartanka kubadda cagtuna waxa inay kor u qaado isdhexgalka ardayda, waana qayb ka mid ah extracurriculumka dugsigu leeyahay. Barnaamijyadii kale oo dhammaaday, tartankii waxbarashada iyo qur-aankii iyo suugaantii, saaka waa barnaamijkii u dambeeyey waxaan furaynay. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah muddada uu tartanku socdo inay dhalinyartu soo bandhigi doonaan kubadda akhlaaqi ku dhisan tahay. Ujeeddada aanu ka leenayna waxa weeyaan in iyagu dhexdoodu caafimaad ahaan iyo maad aragtaana isdhexgal ay u samayso runtii. Barnaamijyadani ciyaaruhu, marka dhinaca iskuulaadka la eego, waxaa ka soo baxa ciyaartooyo hadhow toole tartamada wasaaradda waxbarashadu ay qabato lagana soo xulsho iskuulka fasalada kala duwan. Waxaan rajaynayaa in class walba uu soo bandhigi doono kubadda ugu qurux badan intaa lagu jiro tartanka kubadda cagta ee dugsiga. Waxaana rajaynayaa insha Allah inuu noogu bilaami doono si kheerla, nooguna soo dhammaan doono. Waan uga mahad celinayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta runtii oo door muuqda ka qaatay igana inuu barnaamijkani noqdo barnaamij qiimo badan. Siriwadahoo isaguna mar kasta dugsiga qayb ka ah tartanada kubadda cagta gaargaraynaya, isagana runtii waxaan rajaynaya insha Allah muddada uu hayo inay kubaddaasi noo noqoto kubad qurux badan intaan soo bandhigayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa macalin Haruush, hadduu Alla yidhahdo, oo ka mid ah macallimiinta dugsiga, qaybaha barnaamijta gaarka ee dugsiga ka baxdana runtii door muuqda ka qaata, hadday waxbarasho tahay, hadday qur'aan tahay, hadday sugaan tahay, hadday ciyaarahaba tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin insha Allah. Kooxaha ka qayb galaya tartanku waxaan ugu talagalnay in ay noqdaan sideed kooxood. Sideeddaa kooxood waxay ku kulmi doonaan lugta koowaad iyo lugta labaad, oo aan uga jeedna macnihii inay koox walba kooxda kala arki doonto, in iyo outna ay wada ciyaari doonaan. Fasaladuna waxay ka kala yimaadeen dhammaan fasalada dugsigu uu ka kooban yahay. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah waxa uu noo socon doonaa in wareegga koowaad oo ah inay wada ciyaaraan in iyo outka, kadibna ay markaa ay isugu yimaadaan quarter finalka, quarter finalkana markaa ay yimaadaan semifinal, semifinalkana markaa ay yimaadaan final, laba kooxood ee u dambeeya hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhammaantood guul.
Alxamdulilah, Ilaah mahadleh. Saaka waxaan kolley inoo bilaabmay tartankii maxaday isboortiga ee dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar Secondary School, oo saaka Ilaahay horta suurtageliyey inaan saaka bilowno. Waqti badanna kolley soo socon jiray amba sanad kastaba aan qabanno. Waa tartan kolley ardaydu ay isku dhex gasho, oo waxa weeyaan arday kastaba kolley mihnadiisa ama kolley waxa uu jecel yahay mustaqbalka dambe inuu noqdo ayaabuu inta badan kolley tartanadan ay kolley inta badan soo bandhigaan. Sidaa awgeed markaa waxa weeyaan tartankii sboortiga ayaan saaka qabanaynaa. Galaasyada kala duwan ee dugsiga ayaana kolley ugu dhexayn doonaa. Saaka waxaa lagu bilaabayaa labada galaasi ah 2B iyo 2C baa lagu bilaabayaa, labadaasoo iyaguna laba galaasoo kolley inta badan ay ku jiraan xidigyo badan ku jiraan. Waxaan rajaynayaa intaa uu socdo tartanku inuu noqdo tartan qurux badan, tartan isdhexgal qurux badan leh, tartan ardayda dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar ay soo bandhigaan kolley ciyaartooyga kala duwan ee galaasyadu waxa weeyaan xirfadooda, laakiinse ayna marnaba khilaaf imanin. Kolley waxa weeyaan waxaan kolley ku caanahay haddaan shacalinahay inaynu mar kastaba barnaamijyadeenu ku dhacaan si nabada, si qurux badan, si walaaltinimo leh, si saaxiibtinimo leh. Taasi kulley na waxaan kulley aad uga mahad celinaya maamulka dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar, oo iyaguna kulley mar kastaba u heegan ah, gaar ahaan kulley maamul ku-xigeenka oo ah ninka noogu firfircoon xagga muxuuha barnaamijyada iyo kulley maamulka dugsiga kulley socsocodkiisa iyo ardayda kulley inuu mar kastaba dhiirigeliyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kulley ay nagu dhammeeyo barnaamijkaas aan bilownay inuu noqdo mid nabada, nin qurux badan.